الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Casharkeennan waa kii 44aad buu noqonayaa darsigeena caawa. Safxadda aniga dabcaddan haysato waa 346. Weli waxaynu ku jirnay kitaab ulbeyc, gaar ahaan waxaynu hadda inuu ku dambeeyey fasalkii beec biyuucda aan bannaanayn in maaragtay oo shareecada islaamku ay reebtay. Faslun fi lbuyuuc almanhiyu canha. Waxaynoo ku dambeysay aan soo marnay fiima faslun fii ma yuxramu baycuhu maca fasaadi alcaqdi weeye kani buu ahaa kan hadda soo marnay. Waxa weeye shayga in la kala iibsado baa asal ahaan aysan bannaanayn, caqdigii iyo heshiiskiina wuxuu noqonayaa mid faasid ah buu noqonayaa. Marka waxaan arki doonnaa beec la leeyahay waa ansaxayaa, beec aan ansaxayn maca fasaad alcaqdi waa kanoo kale, iyo mid ansaxaya laakiin caqdigii uu weli uu vaalid yahay, iyadana waa arki doonnaa. Marka wuxuu mithaal u soo qaatay ninkii yidhi: idaa waladat naaqatii wa waladu waladuhaa faqad bictuka alwalad. Hashaydu ilmaha ay dhasho, dabcan waa nirigta ay dhasho, nirigtaasu ilmaha ay sii dhasho baan kaa gaday. Waa beyc faasida, soo maaha? Waa majhuul, beyc lgharar wey. Yaa ka warqaba in dhalaysa inaysan dhalayn? Idaa waladat naaqatii wa waladu waladuhaa, ilmaha ay hashaasu dhashay ilmaha ay sii dhalataa ay dhashay midda ay sii dhasho baan kaa gaday. Yaa beecaasu beec saxa ma aha oo waa beec aan bannaanayn. Fii ma yuxramu baycuhu maca fasaadi alcaqdi, mialaan taas baynu soo siiyey. Marka innagu darsigan caawa waxaynu ka bilaabaynaa 44aad. Wayasixu baycun wa shardun fii suwarin buu yidhi. Marmar waxaa jirta beycu uu ansaxayo isaga oo suwarka qaarkood ay weheliso shuruud, wahiya shardu alajali fi thaman, sida lacagtiio dib loo dhigo shaygii la kala gadanayey, bishardi an yakuuna alajalu macluuman buu yidhi. Waa in la yaqaanaa shaygaas lacagtiisa, yani waqtiga la bixinayo. Bishardi an yakuuna alajalu, ajashu waa inay tahay mid muddada waa inay tahay mid macluuma, bilhebel, sanad hebel, ya 2 sano, 3 sano, 4 sano, waxay rabtaa ha noqoto. Wa an yarhana bihi rahnan, wa an yarhana waxaa kaloo wa shardu an yarhana bihi rahnan, iyo inuu macnaha shay inuu an yarhana bihi ay bithamani rahnan, lacagtii sidoo kale iyadana inuu rahan iyadana uu ka dhigo, iyaduna waa jirtaa buu yidhi. Aw an yadmanahu, aw shardu an yadmanahu bihi zaydun, ama Zayd inuu damaano qaado u yihahdo shaygaas aniga ayaa kafaalo qaadayo, shardi oo u noqonaya. An yadmanahu ay almushtari, kii wax gadanaya, bihi damiirkaas wuxuu noqonayaa waa lacagtii weeye, zaydun anaa u damaano qaadanaya. Ayib, aw an yactiqa, aw bishardi an yactiqa alcabdu almabiica, ama addoonkii laftigiisii la kala gadanayey uu xoreeyo. Aw sharata maa yaqtadiihi alcaqdu, ama heshiiska shardi suuro keenaysa uu ku shardiyo, karaddi bilcaybi wa naxwihi. Baabuurkaa maa kaa gatay, yaa haddii wax iina iyo wax ceeba ay ku soo baxaan, ya khiyaaru shardi iyo khiyaaru majlis iyo khiyaaru lceeb iyo waantaan ka soo hadal, dhowr jeer baan ka soo hadal. Waa soo celinaysa, waa celinayaa wey haddaan wax ceeba ku arko iyo wixii lamida waan soo celin. Aw sharata, ama wuxuu ku shardiyey marka maa yaqtadiihi alcaqdu, shardi caqdigii oo dhexdiis ku ansaxayo, karaddi bicaybi wa naxwihi, yaa wax ceeb haddaan ku arko. Ayib, fain baaca, marka hadduu iibiyo oo wa sharata uu ku shardiyo albaraa'ata min alcuyuub, shaygaas uu yidhaahdo waa inuusan wax ceeba iyo wax iina uusan lahayn min alcuyuub. Macnaa albara'a min alcuyuub huwa an yaquula albaa'icu lilmushtari, kii wax gadayay baa mushtariga wuxuu ku leeyahay: bictuka haadihi asilca, badeecadan baan kaa gaday, calaa annii barii'un min kulli caybin yadharu biha, waxalaalahi ceeboo ka yimaadana anuu beri baan ka ahay. Aw calaa an laa tarudda calaya bicaybin maalan, ama inaad wax ceeba dartiis aniga aadan iigu soo celin.
Wayaqbal almushtari albeyca bihada calaa hada shard, kii wax gadanayana shardigaas uu sidaa oo ku qaato, yidhahdo shayga khalaas waa ku qaato uu yidhaahdo. Fain baaca washarata albaraa'ata min alcuyuubi saxa buu yidhi, waa ansaxayaa buu yidhi. Wabari'a min kulli caybin baatilin fi lxayawaan. Dee hashaan markaad gadanaysid caloosheeda wax ku jira adigu kama warqabtid ya, laakiin hadda waa caafimaad qabtaa, maasha Allah, halkaasay qurux badan tahay, laakiin uurkeeda ceeb ku jirta adigu ma ogaan kartid. Wabari'a min kulli caybin baatinin fi lxayawaan, yani wax kastoo ceeb kastoo ku qarsoon beri buu markaa ka yahay kii baa'ic ahaa. Lam yaclam biha albaa'icu, markaas baa'iciguusan ogeyn kii gadaya ceebta hadduusan ogeyn wey. Laakiin hadduu ogyahay hashaanu inay jiran tahay oo ama TB ay qabto ama cudur ay qabto oo yidhahdo waa gadaya, taasoo kale waa khatar wey, qish wey, nooc min alqish wey. Waa sida baabuurkaasoo inuu ku ogyahay uu kaa gado kale wey. Iyadana waa arki doonaa, aad buu shiikhu u kala dhigdhigi doonaa caawa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ayib, lam yaclam biha albaa'icu walaa yabra'u mima siwaa. Waa wixii intaa ka soo harena oo ceebahana beri kaman min kulli caybin daahirin fi lxayawaani wagayrihi, midna beri kama noqon. Haddii dee ceeb daahiroo loo jeedo uu leeyahayoo taas waaba iska inuu la qariya maba ahanba. Oo min alcaybi albaatin fi gayri alxayawaani wa min alcaybi albaatin fiihi idaa calima. Ayib, wuxuu kaloo yihi musanifku: walaa yasixu baycu alcarbuuni bian yashtariya silcatan wayadfaca dirhaman calaa annahu in radya bisilcati fadirhamu min athamani wailaa fahuwa lilbaa'ici majaanan buu yiri. Beycu alcarbuun, alcarbuun waalcurbaan waalcurbuun intaba waa la yidhahdaa. Marka culammadu ay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan, inagu carbuun baynu idhaahnaa, huwa dafcu juz'in min athamani fi lcaqdi. Qof baa waxaad ka gadanaysaa, shaygan baa rabtaa inaan lagaa gadan, marka anaa kaa gadanaya baa leedahay, carbuun baad dhigaysaa, calaa annahu in tama albaycu hee dufica dafaca baaqi thaman. Markaa haddii shaygii uu gato, yani cala sabiil mithaal, baabuurkii baa wuxuu joogay 3000 buu joogay, wuxuu dhigay 200 oo carbuuna, berri baan kuu imaanayaa, baabuurka ha iga gadin weeye. Berri buu yimid, baabuurka 3000 baa waa u gatay, labadii boqol marka maxaa la samey? Maxaa laga jarayaa? Beecii soo maaha? Beecii buu ka jaraya, waa intaa weeye. Hadduu gadan waaya ka war, intuu yidhaahdo 200 baa baabuurkaas walaal inaad iga gadin baa carbuun u dhigay, oo bacda asbuucin ama shahrin uu yimaado oo kale baabuurkiina la gato, lacagta 200 oo dhintay marka ma loo celinaya? Waxay culimmadu leeyihiin maylo, Xanaabilada kale waxaa loo celinaya male, maxaa ninkaa miskiinka adaa cadilay wey, lacagtaas waa ku daysay wey. Qolana waxay leeyihiin maye, waa madaahibta kale siday qabaan, qaar badan ba waxay qabaan lacagtaa waa inuu iska celiyaa, akalu amwaal naas bilbaatil iyo adilo badan bay la imaanayaan, halkaasay gelinayaan. Laakiin qolada Xanaabilada rag badan oo ka mid iyagu ma hataa Xanafiyada xataa Shaaficiyada bay ku raacsan yihiin arrinta iyada, Imaam Awsaaci sidoo kale, fuqahaa alxijaasiyiin walciraaqiyiin kulli saasay qabaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, taabiciinta xataa Mujaahid oo kale, Ibnu Siriin, Naafic, Ibnu Cumar, Naafic oo kale, Zayd ibn Aslam oo kale, annahum ajaasuu bayca alcurbaan. Culamada qaar baan ogolayn ba sidiisa asal ahaanba, laakiin sida culamada ay u badan yihiin mucaasiriinta oo dhan carbuuntu waa ay bannaan tahay. Waxaa la isku hayaa waxa weeye carbuuntii shaygii marka la gato qofkii hadduu gadan waayo ma loo celinaya mise laguma celinaya? Niqaashka culamadu halkaasu ka taagaya, waa intaa keliya wey, ma loo celin mise looma celinayo? Ha, qaar waxay leeyihin loo celin mayo, ninkaan beecadiisa waa adaa cadilay wey, ha, adaa ka cadilay.
Haddaan lagu kululeyn oo lacagtii ayan guban, ninkaan qof kasta waxba iska baayacaya oo ka tegaya hadhow.
Ha. Ha.
Waa in culays jiraa.
Waa in culays jiraa, hay, waa in culays jiraa. Haddii kale waxa weeye waa fawda iska noqonaysaa. Waa waxa culamada qaarkood runta ay u banaynayaan wey, waana masale macruuf culamada aad uga niqaashaanoo xataa waxaad arkaysaa, waxaan arkay nin jaamacad ku taalla waddanka Algeria, risaalo dhan buu ka qoray oo weliba doctoora ah, carbuunta keliya iyo wax allaale wixii ku yimid oo dhan. Diinta Islaamka waa diin waasica wey, cajiiba, ha, qadiiman wa xadiisan wixii laga yiri oo dhan buu runtii soo aruurshay. Marka isaga wuxuu leeyahay walaa yasixu baycu lcarbuuni, waa Shaaficiyada, carbuun in wax lagu kala gato ma banaana buu yidhi. Markaasuu tacriifiyada waxa weeye bian yashtariya silcatan, inuu badeeca uu iibsado, wayadfaca dirhaman, yani lacag buu dhigay weye, carbuuntii lacag buu dhigay weeye, calaa annahu in radya bisilcati, haddii ha dhowto uu silcadaas uu aqbalo oo uu yeelo uu raalli ku noqdo, fadirhamu min athaman, marka lacagtii guudoo shaygu joogay ayaa laga jarayaaba kada, wailaa hadduu gadan waaye fa huwa lilbaa'ici iish majaanan buu yidhi, yani free for free buu khalaas ha qaada buu yidhi, ya for free majaanan.
Waa majaanka waxaa la yidhaha cadiyatu shayi bilaa minnatin walaa thamanin wey. Adoo wax galadaysiiya wax lacag midaan joogin waa lagaa qaatay wey. Ayib, walow faraqa bayna aljaariyati wa waladiha qabla sini الtamyiisi bibaycin uu ku kala geeyey aw amase hibatin hibo, batala alcaqd buu yidhi. Wabacda tamyiisi yasix buu yidhi. Muxuu ka wadaa marka? Haddii hooyo iyo ilmihii ay dhashay, waa dadka addoontii, addoon ilmo wadatoo kale. Walow faraqa bayna aljaariyati wa waladiha, hadduu kala geeyo qabla sini tamyiisi, ilmahaas intaysan qaan gaarin ka hor, hooyo iyo ilmaheeda in la kala geeyo buu diidaya, bibaycin iibsi la kala iibsada, ama hiba, ama ilmihii buu hibeeyey, batala alcaqdi, caqdiga isagaa mid saxa ma ahan buu yidhi. Wabacda tamyiisi yasixu buu yidhi. Laakiin ilmuhu hadday yihiin ilmaha qaan gaaray, dee waagiis addoonsiga ay jireen oo Shaaficiyada kutubtooda arba hore baan kugu sheegayo, cabdigaas iyo waxaasi waa ku badan yahay oo ku badnaa. Macnaheedu ma islaamku inuu addoonsiga ogol yahay runtii maaha, laakiin mushkilad jirtay ahayd la cilaajinayey, ha in la xoreeyo qofka la sii daayo oo aan la dhibin. Ayib, wabacda tamyiisi markuu aan gaar kadibna yasixu buu yidhi. Ayib, wuxuu kaloo shuu yidhi musanif halkan wuxuu ka galay faslun fima yuxramu baycuhu. Asal ahaan beycan waa xaaraan maca sixati alcaqdi bay yidhahdeen, bal ka war, laakiin caqdiga waa saxiix. Ha beecii baa xaaraan, kii horu ka duwan yahay. Kii hore labaduba beecii iyo wuxuu dhan ba xaaraam intaan soo barnay, laakiin hadda wuxuu ka wadaa faslun fima yuxramu baycuhu, shaygii ay xaaraan tahay in la kala iibsado. Waa macnaha waa cinwaanka fasalku saasuu ahaa, maca sixati alcaqdi buu yidhi. Ayib, wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi an yabiica inuu u iibsho xaadirun, waa macnaa qof reer magaala, libaadin qof reer baadiye ah inuu wax u gado, libaadin bian yaquula alxaadiru, kii magaalada joogay reer magaalka ah ee suuqa joogay, uu yidhaahdo lilbadwiyi, kii reer baadiyaha reer miyiga ahaa, aladii qadima bisilcati, badeecada isagu la yimid, xoolaha keenay, ariga keenay, geela keenay ama subaga ama wixii la mid ah, wahiya mima yuxtaaju ilayhi fi lbaladi, shaygaas uu keenay oo ah yani shay dadka muslimiinta ee magaalada degan ay u baahan yihiin, ay u baahan yihiin. Ayib, muxuu ku yidhi marka? Hadalku yidhi waa kan: laa tabic ilaana buu leeyahay. Dalaalkii magaalada joogay wey, ninka reer baadiyaha iska miskiinka xooluhu inta suuqa keensada raba inuu muslimiinta ka gato, wuxuu leeyahay hadda ha gadin, hashaan ha gadin, dibigaan ha gadin, neefkaan ha gadin, ha xataa abiicahaa laka, ilaa anugu aan ku iibiyo, qaliilan qaliilan, tartiib, bithamanin qaalin buu yidhi. Ha lacag qaaliya baan kugu gadayaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa neef ariya oo jooga $50 ama $40 oo kale suuqa ka jooga, cala sabiil mithaal, buu ka hortegaya, wuxuu leeyahay ha gadin. Ninka reer baadiyaha waxaa laga yaabaa inuuba 40 ba siisan lahaaba. Waxa markaa is yidhahdo waxaan inta gadatid bariiskaaga masagalaada rogmo oo xoolo sugayaan, ha gadin buu leeyahay. Hahee ha gadin, anaa kuu gadaya, lacag qaaliya baan kuu gadaya. Laa tabic ilaana xataa abiicaha laka qaliilan qaliilan bithamanin qaalin. Ayib, arrintaas nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix Abu Hureyre uu warinayo oo Muslim, Bukhaari iyo Muslimba ku yaala, nahaa rasuulu llahi an yabiica xaadirun libaadin baa nebigu yidhi. Qof reer magaala oo magaalada jooga nebigu wuxuu reebay inuu xoolihii iyo badeecadii uu watay uu gado qofkaa reer baadiyaha. Ha laalaab iyo belax buu gelinaya. Marka dadka faraha laga qaado baa fiican. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi laa yabic xaadirun libaadin, mid baadiye xoola ka keenay mid magaalo joogiisu xoolihiisa u iibin. Dacuu annaasa, war dadka iska daaya, yarsuqu allahu bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kale Alla subxaana wa tacala isaa ka irsaaqee. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Laa talqaw arukbaan, ya dadka xoolaha iyo subaga iyo xoolaha iyo keenaya ka horteginina. Arrintaas ma dhacda horta hadda mise ma dhacdo? Waagi horeed baan u malaynaya, mise weli waa jirtaa? Maba waa yaraatay soo maaha? Khatar ya waa jirtaan waa laleeyahay. Nasal allah asalaama, waa khatar weeye. Xaadirku dabcan waa qofkii man yaskunu buldaan, waa qofkii macnaha reer magaalka ah baa laga wada af Soomaaliya markaan soo koobno, waa iska reer magaalkii wey. Ayib, walaa waxaa kaloo musanifku yidhi wa an yatalaqaa arukbaana, dadkii badeecada waday, subaga iyo xoolaha magaalada u soo waday, inuu intoo ka hortago, fayukhbirahum, markaa uu sheego yidhaahdo bikasaadi maa macahum, reer waxaanad wadaan subagaan iyo xoolahan aad wadaan wax qiimaa kuma laha magaalada dhexdeeda, waynu ku baarayaan, ha cidina ir ka gadan mayso, ha Cid idinka gadanaysa. Fayukhbirhum bikasaadi maa macahum liyashtariya minhum biqabnin khadiica, dhagar. Cidina walaala kaa gadan mayso, haislu goyn magaalada, maxaa ka doonaysa? Haa, neefku intee waxaa laga yaaba neefku inuu 50 ama 60 joogo. War cidina kaa gadan mayso, laba tobanka ama labaatanka hooyo, orod iska noqo. Miskiin reer baadiyaha soo maha, magaalada banaankeeda uga hortegey, waa khatar weeye. Wa an yasuuma, iyo inuu gorgoriyo calaa sawmi akhiihi, qof walaalkaa shay uu gorgoriyey lagama daba gorgoriyo ilaa uu ka tago, sug. Oo gorgorintu marka maxay noqotay? Bian yaziida fi silcati bacda istiqraari thaman, yacni shaygan dukaankan qofkan wuxuu ama sokortaan ama kiintaalkan wuxuu siinayey, waxaa laga yaaba inuu 10 siinayo, 10 baan ku gadayaa buu yidhahda. Qofka xataa jirka isagaa xor ah, suuqa laga yaaba inuu 20-ka joogo, yidhahdo maanta anu waxaan ku gadayaa 10, laakiin lahu alxurriya, soo maha? Xurriya kaamil isagaa iskale. Ha, oo markaasuu yidhahdo warmaye warkadda arrintaas anaa kaa siinaya, 16 baan ku gadayaa iida, uu yidhaahdo bacda istiqraari thaman. Waan yabiica calaa bayci akhiihi bian yaquula lilmushtari, waan yabiica haddana inuu markaa haddana uu beeciyo calaa bayci akhiihi, shay walaalkaa uu gadanayo inaa haddana ka dul falis aad ka dul falistid, oo uu yidhaahdo lilmushtari oo ku yidhaahdo ifsakh ilcaqd, yani shaygii baa qofka gadanaya, markaasuu le war caqdigaa jooji, ninkaa nin mawaalanta xoolaha see mubadir baa tahay, xoolaha baad mubadir baa tahay, ha xoolaha ku cayaarin, jooji caqdiga, heshiiska isagaa jooji. Wa ana abiicuka biarkhasa minhu, ha beecan isaga ama qofkii wax gadanaya laftigiisii yaa waxaa laga yaabaa inuu siro war mawaalanta, maxaa lacagta maxaa ugu cayaaraysa, waxbaa ka iibsan, anaa sicir ka hoose kugu helaya, mid ka hoosaan kugu helaya, wa ana abiicuka biarkhasa minhu. Ayib, wa an yanjusa najasku walaa tanaajashu baa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa weeye najasku waxaa laga wadaa an yusiida sicra asilcati man laa yuriidu shiraa'aha bay culimadu yidhahdeen. Shaygaanu qiimuu joogaa mid aan gadanaynin, shaygaanu 20 buu joogaa baa layidhi, ha $20 buu joogaa, markaasaa mid aan gadanayn baa wuxuu leeyahay anaa 30 ku gadanaya, mana rabo, man laa yuriidu shiraa'aha baa layidhi. Mushkiladu waa fasaad, moogta fasaad buu wadaa. Wa an yanjusa bian yasiida fi silcati wa huwa gayru raaqibin, isagoo aan rabin baa laga wadaa, isagoo aan rabin, wa huwa gayru raaqibin fiiha liyagura biha gayrahu, si uu macnaha u kadiyo beecaas usan u gadan, qofka kale usan u gadan, waa khatar wey. Marka weli waxaynu ku jirnaa fasalkii shaygii in la kala gato ay xaaraanta ahayd maca sixati alcaqdi baa layidhi. Waa kow. Wuxuu kaloo yidhi wa an yabiica, ay wayaxrum, waxaa kaloo xaaraana an yabiica alcinaba, cinabka, geedka cinabka la yidhaahdo, ya cinabka inuu ka iibiyo miman qof inuu ka iibiyo yatakhiduhu khamran. Ha, waad ogtahay ninkan cinabkan wuxuu kaaga gadanayaa inuu khamro ka sameeyo, soo xaaraan maaha? Iyaduna waa shay aan bannaanayn oo xaaraan ah. Ayib, waxaa la mid ah an yabiica asilaaxa, hub, qori iyo bistoolad iyo midi iyo toorey iyo abley inaad ka iibisid liman yuqaatilu biha dulman baa la yidhi. Bal ka war, qof raba hubka inuu u isticmaalo ya inuu dadka islaamka uu fidneeyo, waa khatar wey. Ha, Imaam Bukhaari kitaabkiisa Bukhaari haddaa u laabataan baab dhan buu samaynayaa waqtulfitna, marka fitnadu jirto ya inaa hubka la kala iibsan, inaa hubka la iibin waqtulfitna. Waa hadda innaga waxaan ku jirnoo kale soomaa. Ha, waa khatar wey. Marka waxaa laga yaabaa dadka hubka qaar baa ka beec mushtarayo, laga yaaba dowladda waan ka warqaba inay doomo hadda Puntland waa iska badiin, idinka waa jaantaar rogan weeye, yamantaasaa laga soo gadaya, markaasuu suuqa keenaya, markaasuu gala hubka waxa uu gadayo dad baa lagu laynaya ama dad baa lagu dulminaya, waa xaaraan, ma banaana. Waxa kaa soo gelayana wallahi waa xaaraan, ilmahaaga marka xaaraan ha siin, walciyaadu billah. Ha, khatar baad ku jirta. Marka caqligaaga isticmaalo waqtigaasoo kale hubka in la gado waqtulfitna isaguna ma bannaan, sida ninkanba aysan ugu bannaanayn in cinabkii xalaasha ah ee la cunayey hee in nin khamro ka samaynaya loo gado. Adoo qis calaa dalik, wax alla wixii saasoo kale fitna keenaya o dhanna saasaa la rabaa in looga caro. Aw an yabiica alkhashaba liman yatakhidu aalata lahwin, wadaad isna la yidhahdo Xaamid Alxamawi oo ragga kitaabkan sharxa ayaa amiladaasna sameeya. Wuxuu yidhahdaa sidii inuu loox baalkan la garaaco, dee kabanka sooma taqaanaan, kaarta qaba maxaa laga sameeya? Alwaax, loox soo maa.
Haa, alwaaxa dukaan alwaaxaad leedahay, waxaad ogtahay inuu ardaal yahay oo kaman iyo balaayo iyo fisqi inuu ka samaynayo khashabkan, kama iibinaysid. Miladaas culamada iyagaa sameeya. Aw an yabiica alkhashaba liman yatakhiduhu aalatan lahwi buu yidhi. Waa la mid, iyaduna waa la mid. Ayib, uu iska soo koobay shiikhu, wuxuu yidhi: fain baaca fi hadihi suwar, yacni tilmaamahaas buyuucdaas aan soo sheegnay oo dhan, kullihaa dhammaantood, almuxaramati waa xaaraan buu yidhi, laakiin saxa albeyc buu leeyahay. Beeci hee waa ansaxaa. Leesh beecan muxuu ku ansaxay oo kii hore waa ka duwan yahay? Lianna annahya fiiha, reebidda layska reebay, raajicun limacnaa khaarijin, beeca laftiisa maaha, waa shay ka baxsan. Ha, ninkaas silcada hadda suuqa keenaya wixiisuna gatuu rabay, laakiin maxaa meesha yimid? Ardaal, soo ma? Ardaal beec waa ansaxaya, laakiin ardaalkana meesha ku jiro qasaya wey. Ha, alwaax in la kala gato waa shay xalaala weeye, laakiin maxaa loo isticmaalayaa? Ha, waxaan fiicnayn baa loo sidaa saxdan in la iska daaya baa fiican. Laakiin haddii timaada buu yidhi almuxaramati saxa albaycu liana annahya fiiha raajicun limacnaa khaarijin can daati alcaqdi, heshiiska laftiisa, caqdiga laftiisa shaygan uma noqonaye, wahuwa alidraaru waliidaau ligayrihi buu yidhi. Waa ko wuxuu macnaha dhib baa wuxuu ugu sugan hayrkiis baa dhib ugu sugan yahay wey, hayrkiis baa dhib ugu sugan yahay. Ayib, nas'al allaha asalaama. Waa kow. Wain jamaca fii caqdin waaxidin maa yajuusu wama laa yajuusu, mila cabdihi wacabdi gayrihi bigayri idnihi aw khamrin wakhallin, saxa fima yajuusu biqisdihi ay bixisatihi min athaman, wabatala fima laa yajuus. Ha, shaygii baa waxaa laga yaabaa in caqdigii dhexdiisa laga helo dhanna uu ka bannaan yahay, dhanna uu xaaraan ka yahay, sida khamre iyo khal in la isku gado. Khamrana waa xaaraan, soo maa? Dee khalla waa khal. Ha, labadaasoo kale marka waa uga qiyaas qaadanayaayo. Markaasoo kale waxay leeyihiin qiimihii khalka baa la fiirinaya, marka waa laga qaadaya lacagtii hadduu ku iibsho, waa la qadarayaa bay leeyihiin. Ayib, wain jamaca iyo shaksu fii caqdin waaxidin, hal heshiis dhexdiisa hadduu ku kulmiyo maa yajuusu, shay ay bannaan tahay macnaha in la kala iibsado, iyo wamaa laa yajuusu, shay aysan bannaanayn in la kala iibsado. Mithaal buu ina siiyey, mithla cabdihi, addoonkiisii isagoo addoonka u ahaa buu rabaa inuu iska gado, wa cabda gayrihi, addoon qof kale leeyahay, bigayri idni, isagu u idmin buu gadaya oo yaa ku yidhi addoonkaan gad? Ha, ila qof kalaaba iska leh, wakiiluma ahayn, weliba ma ahayn, isagoo kuma wakiilan ya oo ii gad kuma oran, waa faduul, soo maha? Yaa ku waa saasoo kale macnaha, yaa kuu dirsaday wey. Aw khamran, ama khamre buu yidhi, iyo wakhallin. Khalku waa dee khamro, khalku macnaha waa khamro khal isu bedelay, soo maa? Isku bedeli karaa. Khamrada laftigeeda baa khal noqon karta, wax lagu darsado cuntada iyo lagu darsado. Marka aw khamrin hadduu ku gado, iyo khamrin aw khal iyo wakhallin hadday kulmaan, saxa, waxaa ansaxaya buu yidhi, fii maa yajuusu, yani wixii bannaanaa, asalku bannaanaa, biqisti ay bixisatihi min athaman, yani lacag u dhiganta ayay ku ansaxaysaa weeye. Wa batala, waxaa baatil noqonaya fii maa laa yajuus dabcan de ha oo khamradii, so mafhuum maaha taas iyadoo marka ma ansaxayso wey. Walilmushtari, marka kii gatayna markaasoo kale oo labadan shay ay ku kulantayna, alkhiyaaru in jahila, hadduusan beecan uusan aqoonna, lahu alkhiyaar, marka inuu iska soo ceshayo in kale. Wain jamaca, haddii uu ku kulmiyo, fii caqdayni mukhtalifay alxukmi, laba caqdi oo xukunkoodu uu kala duwan yahay, isweydaarsan yahay. Ya miaal buu ku siiyey marka isagaaba kuu caddaynaya. Hadduu yidhahdo bictuka cabdi, bictuka, addoonkaygii baan kaa gaday, wa aajartuka daarina sanatan bikada, daartaydina waxaan kaaga ijaaray muddad sana, sanaan kaaga ijaaray. Aw amase zawajtuka ibnatii, gabadhaydii baan kuu guuriyey, wa bictuka cabdaha, addoonkeediina waa kaa iibiyey, ya bikada, saxa buu yidhi, waa ansaxayaa buu yidhi. Waqusita alciwadu calayhimaa, marka waa la qadaraya farqiga udhexeeya, inta dib loogu laabto baa la qadaraya oo la fiirinaya addoonkaas iyo qiimihiisii, gabadhii baa markaas loo celinaya, sida ijaarkana nafsi shay waa loo celin buu yidhi. Waa kow. Aw sawajtuka ibnatii wabictuka cabdaha, addoonkeedana waa gabadheedana waa kuu guriyay, addoonkeedana waa kaa gaday, faduulo badana, bikada, intaasaan kaaga gaday, saxa waqusida alciwadu calayhima. Ayib, biictibaari qiimatihima, hoos buu kugu qoraya hadda qiimahoodu intuu ahaa wey. Fafi lbayci wanikaaxi yuwazacu almusama calaa qiimati almabiic mahri lmithl. Ayib, faslu man calima bisilcati cayman lazimahu an yubayinahu. Yaa leytana dee dadka muslimiinta ay qaadan lahaayeen khiyaaru lbeyc, khiyaaru lceeb baa tan la yihahdaa. Marka khiyaaru lceeb, Faslun, shiiku wuxuu yidhi kana fasl wuxuu yahay man calima, qofkii oo ogaada, bisilcati, badeeco ku ogaada dhexdeeda, cayban, iin, baabuurkan iin buu leeyahay, ya lazimahu, waxaa waajib ku ah qofkan wax iibinaya silcadatan an yubayinahu. Ha, ceebtaas baabuurkan waa baabuur fiican walaala, waa saas weeye, laakiin geerkaa marmar ku dhega oo kale, waa inuu caddeeya oo sheega oo yidhahda geerkaa ku dhega, geerkiisu ma fiicna ama bareegiisu ma fiicna. Laakiin hadduu intuu bareegiisu waa fiican yahay, geerkiisu waa fiican yahay, beecaas waa beec, waa xaaraan, waa khatar wey, aad waa qish, waa qish wey, aad buu qish u yahay, waana masalo aad khatar runtuu ah wey. Man calima bisilcati cayban oo yuriidu baycaha, isagoo raba inuu iibiyo gado, lazimahu an yubayinahu, waa inuu caddeeyaa. Oo nabiga alayh salatu salaam runtii uu aad buu maaragtay labada wax kala gadanaysa khiyaar bay leeyihiin haddii aysan macnaha aysan majliska ku kala tegin beeca isagaa. Fain sadaqaa wabayanaa, haddii beecaas ay run ku sheegaan oo ciladiisii, ceebtiisii, wixiisoo dhan ay sheegaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, shaygaas ay kala iibsadeen waa loo barakeeyaayo, khayr fara badan bay ka helaan. Wain katamaa, laakiin haddii ceebta ay qariyaan oo waa kadiba, been ay sheegaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, barakadii baa laga qaadaa. Waana loo badan yahay runtaas, waa arrin jirta wey, waa khatar wey. Cunto dhacday iyo waxaa laga yaaba badeecadii dukaanka taale intay dhacday in stiikarka laga bedelo, sooma? Waa dhacdaa, waa laga bedelaya. Ha, habeenka dukaanka markaa ma dhacday, ha, mid kale lagu dhijinaya. Daawada nafsi shay, qish, daawada khatar wey runtii. Daawo dhacday qof islaamka ka gadaysa waa lacag xaar, akl amwaal naas bilbaatil wey wallahi. Waana dhacdaa daawooyinka, cuntada lafteeda waa cunto dhacday baa jirta oo dadka laga gado. Ha, waa mushkilad, waa mushkilad jirta wey runtii, marka in laga digtoonaado. Fain lam yubayin buu yidhi, hadduusan caddayn shaygan iinta iyo ceebta uu leeyahay markuu iibinayo, hadduusan caddayn, faqad gasha walbaycu saxiix buu yidhi, waa khashaash. Faqad gasha walbaycu saxiix buu yidhi. Ayib, qishku inuu xaaraan yahay rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam, xadiiska Abu Hurayra, nabigu wuxuu soo maray nin tuur cunto ah, timir meel ku gadaya. Marka roob baa da'ay, marka roobku markuu da'ay ee qoyday, intii qoyday buu hoosgeliyey, intii qalalaydna kor buu soo saaray. Faadkhala yadahu fiiha, markaasaa nabigu gacanta geliyey, fanaalat asaabicuhu balalan, wuxuu arkay inay qoyanta xoogaa. Markuu nabigu sii fiiriyey iyo balal qoyaan, fartiisba qoyaan buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiba acaam buu yidhi, war midkaagan cuntada gadayo maxay tahay waxaan qoyaankan muxuu yahay? Ma muusan wuxuu faqaala wuxuu yidhi: asaabathu asamaau yaa rasuul Allahi buu yidhi, roob baa ku da'ay buu rasuulka Ilaahi. Ha, cudurdaar kale waxaa kalama samayna, runtuu sheegay, ilaa rasuulka baa ag jooga sal allahu alayh wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fawqa acaami buu yidhi, war kan qoyan maa kor keentid buu yidhi, kay yaraahu naasu, si dadku u arkaan, ha, si dadku u arkaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: man gasha falaysa minii ama mina, labadaba waa jirta, man gashana falaysa mina. Xadiidkaas marka waa mabda asaasiya, badeeca kastoo la kala gadanaya waa gelaya, xoolo, ari, geel, lo, guri, wax rabta ahaato, wax kastoo la kala gadanayo, dhul, wuxuu raba ahaado, daawo, waxa rabta adugu, man gashana falaysa mina wey. Waa kow. Qishku marka waa anwaax fara badan yahay. Qishul ikhtibaaraat baa jira, soo maha? Imtixaanka markii la gelay isna waa khatar. Intaa isha saasuu leeyahay hebel, dee ma shaqaysatid, nin kale shaqadiis buu rabaa inuu qisho, isna waa xaaraan wey. Alqishu fi likhtibaar waa musiibo jirta wey runtii. Ha, ardayda laga kari laayahay ya kuwa fiiskiisa chemistry baranaya, bal waxaan waa wax iska xaaraana. Waxaa aragtay mid shareeco baranaya wax qishaya, waa aduu shareeca ba baranaysaaye iyo fiqiga, see wax u qishaysaa? Ninkii dhammaan la rabay inuu qishka la dagaalamo, isagii baa wax qishaya. Waa mushkilad arday, waa dhibaato jirta wey, dhibaato jirta wey. Waana aragnay runtii hadda imtixaan ikhtibaarkan qaadani waa ku arkay cabiid kuliyaddaas oo jaamacadda BSU jooga, anumaba u jeedayba, gadaal buu fadhiyadoo ilayn waraaq intaa dheer lag buu wax ka guurinaya. Hadhow ma arka isagoo saara oo saara oo cabiid maxaa dhacay suu yidhi, war ma haysid buu yidhi, baashaa bugatay buu yidhi. 3da bilood cancel, khalaas, khasaaro ka war. Wax dhaca wey waaqica, bal ma wax soo akhristo, ha, ma wax soo akhristo. Marka lama ogola qishka, lama ogola. Fain lam faqad qasha wasaxiix. Fain iطalaca almushtari calaa caybin, kii gatay hadduu shaygu ku arko iin ku arko, kaana cinda albaa'ici falahu alraddu buu yidhi. Oo markaas kii uu qofkii uu ka gatayna uu la joogo yaa Falahu alraddu sawaء kaana alcaybu qabla albayci aw bacda albayci aw qabla alqabdi. Ama ma intaadan iintu mid ku soo darisay ha ahaato intaadan gadan, ama markaad gadatay kadib, ama markuu kugu soo wareegay kadib. Khiyaar majlis. Baabuur haddaad gadasid, waxaa leedahay 3 maalmood baan baabuurkaas soo fiirinaya, haddii iin ku soo baxda waa kuu soo celinaya. Maaha inuu diido markaa. Khiyaar shart, khiyaar majlis kulli waa jiraa fiirda. Inuu diido maaha. Dadku hadda waa iska murmaan, waa qaylo badan yihin, waa dhib badan yihin, laakiin runtii sida saxdaa waa sidaa wey. Ayib, falahu arad wadaabituhu buu yidhi. Arrintaasna waxaa daabit u ah oo looga qiyaas qaadan kara mar walbaba, wadaabituhu maa naqasa alcayna, yani shaygii la kala gatay iintii macnaa nusqaantii ku dhacday, aw alqiima, ama qiimihii, nuqsaanan yafuutu bihi garadun saxiix buu yidhi. Yani wax wanaagsan. Daabituhu ay alcayb alladii yastawjib alradd, ceebta macnaha shayga wax lagu celin karo waa maa naqasa alcayba alcayn, shaygii laftigiisii iintii inuu nusqaan inay ku dhacday, ama qiimihiisiiba, shayga qiimihiisii oo markaa hoos isagana uu u dhaco, nuqsaanan yafuutu bihi garadun saxiix. Ayib, wاlgaalibu fii mili dalika almabiicu cadamuhu buu yidhi. Sida haalibkaana waxa weeye in intaasoo kale sida haalibka aysan dhicin. Walgaalibu fii mili dalika almabiic, shaygii la kala gadanayay buu dhacaa, cadamuhu. Ayib, fayaruddu, wuu soo ceebta marka hadduu inta hadduu ku arkay ama shaygaas qiimihiisaba hoos ba u dhacay, wixii mushkiladda ay timidba wuu celin buu yidhi. In baana alcabdu khasiyan, sida addoon buu liga soo qaata. Culammada nuskhada tan waxay ku qabsadeen oo yidhaahdaan waxaa afdal ahayd baa layidhi fii bacdi nusakh hadduu odhan lahaa meesha in baana uu yidhi, in kaana alcabdu hadduu odhan lahaa bay yidhahdeen. Kaana hadduu isticmaalay nuskha qaarkood saasay qoraan, saasaana moodaa runtii inay fiican tahay. Fayarud, wuu soo celin in kaana alcabdu khasiyan, mid la dhufaanay hadduu yahay, oo amase saariqan uu yahay, shay la xaday, aw yabuula, ama uu yahay addoonku uu yahay fi lfiraashi wahuwa kabiirun, iin buu leeyahy, addoon buu gadaya mise isagoo weyn buu isku kaadshayaaba, soo iin jirta maa. Marka inaad qarisid maaha, addoonkii siibuu rabaa inuu gada, waana uu yaqaano inuu gogosha ku kaadsho, waa musiibo. Marka inaad qarisid maaha buu ka wadaa. Falow iطalaca cala alcaybi bacda talafi almabiic, shaygii la kala gatay, yani markuu talaf baaba'ay isagii dhan meesha uu ka baxay kadib hadduu ku arko, tacayana alarsh, marka waa la qiimeynaya wey. Arshigu macnaha waxa waa qiimeyn, wuu qiimeyn. Aw bacda zawaali lmilki, ama markii lahaanshihiisii ay suushay, canhu isaga xaggiisa, bibaycin, gadis uu gaday darteed, shayga isagu ma laha marka waa ka wareegay, aw gayrihi, lam yakun lahu, markaasoo kale uma banaana talabu larshi buu yidhi. Alaan hadda arshigana waxaa laga wada waa juzu min athamani biqadri alfarqi bayna thamanihi mabiican muciiban wa thamanihi saliiman, yani markii uu shaygu fiicnaa qiimihiisii iyo marka iinta uu leeyahay farqa udhexeeya baa la yihahdaa, qiimaha udhexeeya taasa arsh uu hadda isagoo ka wadaa shiikhu baabkan. Waa kow. Fain rajaca ilayhi bacda dalika, arrintaas dabadeed haddii uu soo noqdo oo shayga iintiisa uu soo arko, falahu uu arko, falahu alraddu, marka xaq wuxuu leeyahay inuu iska cesho shaygii isaga ahaa. Wain xadatha, ceebtii buu ka wadaa macnaha, cinda almushtari caybun aakhar, shaygii uu gatay buu ceeb kale ku arkay, hal iin buu ku ogaa, suu mid kaloo ku arkay, mila an yaftada albikra, tacayana alarshu wamtanaca alraddu buu yidhi. Ha, gabadhiiba macnaha wuu bikra jabiyey, soo maaha? Wuu bikra jabiyey. Marka dee isaga taas ceebtaa isagaa iskale, soo maaha? Wain xadatha cinda almushtari, yani addoon buu gatay, ceybun aakhar buu ka arkay, mila an yaftada albikra, yani gabar la bikra jabiyey inay ahayd, tacayana alarshu. Markaas maxaa la fiirinayaa? Yani waa la qiimeynaya culimmadu markaa ceebtan iyo dhibaatadan uu geystay baa loo qiimeynaya. Qofkii uu ka gaday gabadha uu ka gaday uu soo bikra jabiyey baa markaas loo celin biyo. Waa iska naadirat lwuquuc hadda wax dhaca maaha, laakiin waa zamaanka hore sheekhu ka hadlaya, waqti isagu uu joogay. Fain radiya albaa'icu bilcaybi lam yakun lilmushtari talabu larshi buu yidhi. Fain radiya albaa'icu bilceyb, haddii ceebtaas uu ku noqdo, ay alxaadiثu cinda almushtari, lam yakun lilmushtari, uma sugnaan kii gadanayey, dalabu larshi, markaas inuu yihahdo wax la ii celiyo inuu yidhahdo maaha. Fain kaana alcaybu alxaadiثu laa yucrafu alcaybu alqadiimu, ceebtii hadda soo darisay haddaan laga garan karin, laa yucrafu alcayb alqadiim, tii hore, ilaa bihi isaga, ka kasri Batiikhi iyo walbayd wanaxwihima lam yamnac alradda buu yidhi. Markaas kale lama diidi karo shaygaas in la cesho, sida qara jabay oo kale ama ukun jabtay oo kale, jaban oo kale, wanaxwiha lam yamnac alradda buu yidhi. Inuu soo cesho markaasoo kale iyadu mamnuuc maaha. Lam yamnac ay alcayb alxaadiثu, waa xeebta macnaha soo dejisay, alradda qahran, fain zaada alxaadiثu calaa maa yumkinu almacrifatu bihi falaa radda buu yidhi. Yani haddii ay ka kororto ceebtaasu iintu, fain zaada calaa maa yumkinu almacrifatu bihi falaa radda buu yidhi, markaas kale la soo celinayo. Washardu raddina wuxuu ceeb ama iin aan shaygu raba ha lahaado, wuxuu u shardinayaa celinta la soo an yakuuna cala alfawr, isla markiiba inaad shayga haddaa iinta ku aragtay isla markiiba iska soo celi. Laakiin baabuurka inaad tiraahd sanad iyo bila iska haysanaya, agteedu iska oolayaayo, waa ku keeni doonaa iyo saasaan yeeli doonaa, lama yeeli. Haddaad shayga iin ku aragtay, shardu raddi an yakuuna cala alfawr, isla markiiba iska celi weeye. Wayushhidu fii ariiqihi, hadduu dee ceebta uu ku arkay iyagoo safar dheer lagu jirana, dee markhaati buu u samaynaya annagoo fasakha. Markaa markhaati wuxuu yeelanayaa beeca isaga ah, maadaama hadda aanu ku jirno safar iyo arrimo aanu ku jirno, shaygaa isaga iin baan ku arkay, ha la ogaado. Qaadi iyo wax la mid oo kale ama dad buu markhaati uga dhiganaya, shaygaas ana waa celiyada, ha la ogaado. Falow carafa albeyc alcayba, hadduu ceebtii uu arko, walxaal wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, aw ya'kul ama wax cunaya, aw yaqdii xaajatahu, ama kortag iyo wax lamida ku jira, aw leylan habeen, falahu waxaa u bannaan altaakhiiru ilaa sawaali alcaaridi, ilaa shay markaa dee kama gaaro, soo maha? Waa iska badiihi weeye, iska badiihi weye. Habeen oo kale hadduu inta ku arko, ama isagoo tukanaya ama isagoo wax cunaya oo kale, taasoo kale dib waa u dhigi karaa soo celinta shayga iinta laha uu soo celinayo ilaa ay sababtii meesha ka baxdo, bishardi tarki alisticmaal walintifaac, laakiin ha isticmaalin. Ha shayga haddaa iin ku aragtay, dee inaad yuusgaraysid maaha, waad celinaysaa, soo maaha? Aduu ha isticmaalin. Marka shardigaas ku shardiyey. Fain akhara mutamakinan buu yidhi, haddii uu shaygii iinta uu gatay uu iinta ku arkay uu iska dhigto, iska daysto, isagoo awood u leh inuu iska cesho, ya saqada araddu waalarshu, labadiiba meesha waa ka baxayaan. Ha mana soo celin kartid. Ya haddii shayga iintiisa intaa culamo qiimaysa leh, war intaasaa lagu celiya shaygii qaada xataa lagu yidhahdana, idana lagaa yeeli, labada lagaa yeeli, labada adaa la rabay inaad iska soo celisid shaygan, aday ahayd inaad soo celisid adaana. Fain akhara mutamakinan saqada alraddu waalarshu, labadaba meesha waa ka baxeen. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, tan baa iyaduna aada u badan, wataxrumu altasriyatu, wataxrumu waxaa xaaraana buu yihi gaaxinta xoolaha in la soo gaaxiyo. Shay iska faniiqoo dee aan koombaba laga lisi karin baad suuqi keenaysaa, marka waad soo gaaxinaysaayo, candhada intaa la eg tahay baad suuqi keenaysaayo, waa qish, nooc qish ka mida, soo maa? Waa dhacdaa. Ha tasriya la yidhahda gaaxintu, xoolaha in la soo gaaxiyo, ariga iyo geela iyo looda wix raba adu la maalo, ya waa xaaraan buu yidhi. Wahiya iyaduna an yashudda albaa'icu, waa inuu adkeeyo kii wax iibinayey, neefka iibinayey, neefka la soo gaaxiyey, akhlaafa albahiimati. Akhlaafta wuxuu ka mid ahaa naasaheedii inay caano ay ku soo joogsadaan ayuu ka wadaa. Akhlaafta saasuu ka wadaa. Waa jamcu khilfatin, wa hiya xalamatu darci ay ra'su. Waa ka waa ko wahiya macnaha waa ibti macnaha, soo maa? Neefka macnaha ibtiis, canada macnadu waa weyn tahay, macnaha ibta fiinta soo gaaxi. Wahiya an yashudda albaa'icu akhlaafa albahiimati ay xalimaat addarci weeye, yani naasihii neefkan la maalayo naasihiisii oo la soo gaaxiyo, oo wayatruka xalbaha, ma habeenkii o dhan buusa soo lisay, suuqu raba inuu geeyo, ma soo lisayo, ayaaman maalmo buu yidhi. Oo maxaa dhacay oo usan u soo lisayn? Liyagura gayrahu bikahrati laban, si ugu keliya dadka yidhahdo hashaan maasha Allah naaseedu intay leegyihiin. Qofku aleertan waa caano badan tahay oo gado. Ninka iska miskiinka ahaa waa gadanaya, gurigii buu tegaya, mise shay waa faniiq miyaa tirahdaa? Markuu caana yaray maxaa tirahdaa? Ya baaqimo miya mise faniiq? Ya badho, badho iyo waxa waa isla meesha saas. Waa xoolaheenii wey, maasha Allah, lama heli karo, wala la heli karin, waa xoolaheenii wey. Walla xoolo waa qiimo badan yihiin, xooluhu waa qiimo badan yihiin, ogaada, aad bay u qiimo badan yihiin. Waxa warshado iyo adduunya loo samaystay bayda war ka hayn. Warshado maxaa qarash ku baxaya? Xoolo la gowracaya, ari la gowracaya, geel la gowracaya. Soomaali warshad ka samaysatay baa Nairobi kusoo arkay, maalin marti qaaday, waa la yaab warshadda isay u samaynaya. Waxaas waa geel iyo ari iyo lo baa lagu gowracaya. Hanti sooma haysataan marka qina. Soomaalidu waa dad qaniga wallahi. Waa weydiiyey ko warshad, war xoolaha xaggee kasa yidhahdeen? Soomaali baa halkaa noo degan bay yidhahdeen.
Soomaalida iyo meesha Kenya iskaga xiran yihiin, ariga iyo lo'da iyo geel intaba waa joogaan bay yidhahdeen. Bal ka warraba, inana waa ku cayaarana, faqiir baan moodayna. 200 halaas baa haystaa. Waxaa laga yaabaa Cabdinaasir kaloo iska miskiin oo askari intuu yimaado inuu yidhaahdo, "Walaalo, sokor iyo wixii gad." 200 geelana waa haystaa. Waayo ubri barakadaba xoolaha Ilahay waa ka qaadaya. Ha wallahi waa kufr binicam illahi, Ilahay nimcadiis baa ku kufrinaya, soo ma? War gado, magacaa jiriyada. Ha, waxaad arkaysaa nintaasoo geela haysta oo reerkii rafaadsan yahay, cagcaddaan baadiya ku soconaya. Jahli ka xun weligay maana arag runtii. Gabadha waa cagcadda oo carruurta waa cagcaddi oo waa rafaadsan yihiin oo dhar ma qabaan. War waxaan xayawaan xayawaan la jooga baa ta. Waxaa Ilahay wuxuu kuu siiyey ku intifaacday, soo maaha? Waa lagu intifaaca. Haa, gado oo ka noolo oo sii iibi, Ilahayna waa kuu baray. Sakadana ka bixi, sakadana ka bixi. Ha, saasaa la rabaa. Ha, laakiin xayawaan xayawaan la jooga lama noqdo. Subxaana Allahi alcadiim, caqli baa Ilahay ku siiyey. Rafaadkaas baadiyaha waa ka jira, ogaada runta, aad buu uga jiraa, aad buu uga jiraa. Waa kow. Wayatruka xalbaha ayaaman liyaqura gayrahu bikahrati, fain iطalaca calayhi. Marka almushtari, kii wax gadanayay, hadduu dareemo neefkan inuu yahay mid la soo gaaxiyey, hashaan ama sacan ama ridaan ya, falahu alraddu mutlaqan, yacni noqnoqosho la'aan buu leeyahay, war iga tag, la tag buu leeyahay neefkaaga. Ha, waa kow. Fain kaana ay raddu, halka raddi baa u qadaraysaa, celintu haddii ay tahay bacda xalbiha, wuu gatay, gurigii buu geeyey, wuu lisay, wuu maalay, watalifa allabanu, caanaheedana wuu cabay, radda, wuu soo celinayaa, hashii buu iska soo celinayaa, laakiin maxaa la socda? Saacan min tamrin baa layidhi, iyo suus timirana si lawaa maashay, soo maaha? Iyo hal suus oo timira badel allaban, caanihii bedelkoodii, macnaha caanaha bedel waa caqli yafham. Wain kaana alxayawaan, in kaana alxayawaan hadduu yahay ma'kuulan, xooluhu haddii kuwa la cuno sida geela iyo ariga iyo lo'dii iyo kale. Waa kow. Mas'ale muhiim ah, shiikhu daki buu ahaa, aad buu smart u ahaa. Mas'aladaas buu mas'ale kala baxay oo hadda taagan, qishku meel walbuu gelaya. Wayulxaqu buu yidhi, waxaa la haleeshin buu la haleejinayaa buu yidhi, oo gaaxintii la mida buu yidhi, fi raddi, xagga celinta ceebta la soo celin, ceeb shay ceeb lagu soo celinayo, taxmiiru wajhi aljaariyati buu yidhi. Gabadhii halkaan aad guursanaysayoo bahala midha iyadoo dhan hadda iska foolxun baa waxaa lagaaga soo dhigayaa qurux oo lasoo qurxin, make up baa lagala soo. Shiikhu mahaddu nala joogaa baa yani gaaxinta xoolaha la gaaxinaya masalo kala baxay, waa fiqi moogta. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wey. Wuxuu yidhi wayulxaqu bitasriyati fi raddi taxmiira wajhi aljaariyati buy, wa taswiidu ashacri wa naxwiha, iyo timihii oo la madoobeeyo. Timihii waaba cad yihiin, waa timo caddaaday oo la madoobeynayo, kala roodoo la marinayo. Oday iska 70 jir waxaa arkaysaa dhalinyar aad u malaynaysaaba. Ha, waa qish, waxaas wax fiican maaha. Kow, oo waxay leeyihiin gabadhii wejigeedii lasoo waxaan gaduudan lasoo mariyey, waxaa moodaa kaannaha sabiyatun aw jamiilatun buu yidhi, gabadh yar baad u malaynaysaa. Islaam waxaa arkaysaa 50 jir oo waxa markay wax ismariyaan baad is leedahay, maasha Allah, tan lagama hari karaad leedahay, waxna meesha ma yaallaan, soo maaha? Marka in la isqurxiyo lama diidana. Fiirdi, gabdhaha waa isqurxin karaan, laakiin waxaa la rabaa fi lxuduud, soo maaha? Arrinta qishkaasna hadda waa badan yahay. Intee rag ku dhacday gabar iska dabci kalarka Ilaahay u abuuray oo dhan bay bedelaysaa, isagoo dhan bay bedeli, waaba caddahay iyadoo dhanba. Habeenkii baa guriga loo keenaya, subax baa lasoo tusaya, mise alla wadaa wey digsi waa ka madowda malxal. Marka waaya soo ninka carari mayo, marka waa la carari. Ha, walcaks huwa saxiix, waa dhici kartaa gabadhii baa caddoo fiican, wanaagsan oo fiicana, halkaan raggii baa hadda ka daranba, meelkaa buu tagaya, balaaya la soo marinaya, subaxii buu soo kasa, mise wax daqar ku yaalla iyo wax balo ku yaalla iyo mushkilad, iyaduna waa rafaad kale, mushkilad kaloo jirta wey. Ha, marka shiiku waxaad moodaa hadda inuu la joogo, waxa waa la iska daayaa. Wax badan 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 oo la ismariyana waxay dhahaan boqolada cilmiga baratay, scientific iyo toxicology, cilmi sumuumta, waxaa laga qaadaa kansar iyo balaa laga qaada runtii. In badan oo ka mid a daawooyinka waxyaalaha laga sameeyo, in badan bay culimmadu ka digaan waxyaalaha gabdhuhu ismarmariyaan, waxay inay xalaal yihiin, waddan islaam oo fiican oo la yaqaano uu sameeyo, wax la garan karo. Laakiin in badan oo waddamada gaaladu qof baktiyey, ey baktiyey, doofaar baktiyey oo la shiiday bay waxaan haddana ku darayaan, markaasaa la ismarmarinaya. Ha, la ismarmarinaya waa khatar wey. Way qorayaan, waa kuu soo qorayaan Ingiriiska markaa akhris waxay ka sameeyeen, qaarkoodna waa kaa qarinayaan. Marka mararka qaar waxa waaba najaasa baad isleedahay, waxaan la ismarinaya waa khatar, aad buu khatar u yahay. Laakiin lama diidana inay dumarka asal ahaan dee inay isqurxiso waa fiican, laakiin fi lxuduud, ha, yaa la isqishin.
Marka sheikhu saasuu leeyahay, wayulxaqu bitasriyati, gaaxintii waxaa la mid ah buu yidhi oo daba taala fi raddi, xagga celinta, taxmiiru wajhi aljaariyati, gabar wejigeedii yaa la gaduudinayo, ha make up iyo balaa lala dhacayo, wa taswiidu shacri wa naxwihima iyo wixii la mida buu yidhi. Algishu, qishku marka waa xaraamun bijamiici suwarihi min alrijaali waannisaa, rag iyo dumarba qishku mar walbaba waa shay xaaraana oo aan bannaanayn. Wayalzamu albaa'ica an yukhbira fii bayci almuraabaxati bilcayb aladi xadatha cindahu. Waxaa waajiba buu yidhi qofkii baa'ica waxa gadayey an yukhbira fii bayci almuraabaxa. Muraabaxadu dabcan de qofkii shaygii buu rabaa inuu gato oo wuu caddaynaya. Sheekh laftiisu halkan wuu ku sheegayaa, kutubta aad u isticmaashay buu ka mid yahay. Wahuwa caqdu bithamani alawali, yacni qiimihii shayga baa lagu heshiinaya, maca ziyaadatin makhsuusa buu yidhi, iyadoo haddana ay la socoto lacag ziyaada. Fayalzamahu, marka waajib waxaa ku ah buu yidhi, an yukhbira bilcayb aladi xadatha cindahu, yacni shaygan intii isagu uu haystay agtiisa wixii iina oo shayga ku yimid waa inuu caddeeyaa, oo fayaquula uu yidhaahdo ishtaraytuhu, shaygan waxaan ku soo gatay bicashratin maalan, $10 baan ku soo gatay calaa sabiil mithaal, laakin xadatha cindii alcayb, shaygii laakiin hadda iin buu leeyahay, bilcayb alfulaaniy, ha ceebta saasaa iin baa ku jirta. Wayubayinu alajala ayضa, iyo waqtigii shayga qiimihiisi macnaha isaga loo soo celinayana waa inuu isagana u caddeeya. Wa yubayin alajal kowni athaman aladi waqaca calayhi caqdu الshiraa muajalan ilaa shahrin maalan ama bil, intaas lacagtii ii soo celi. Marka waa inuu caddeeyaa arrintaa iyadana uu sheegaa. Ayib, oo ma la adimay hadda? Baaraka allahu fiikum. Halkaan ku joojino, baab kale fasal kalean galaynaa, intaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.